Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad. Waxaan ku dhashay degmada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan wax ku bartay dugsigii hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeedba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka bartay ama culumta dhaqaalaha oo aan ku haysto shahaadada digriga koowaad. Sidoo kale waxaan haystaa shahaadada labaad ee masterta oo aan ku haysto culumta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Haddana waxaan wadaa shahaadadii master labaad oo aan ku barto MBA for energy. Intaa marka laga tago, waxaan shaqaynayey muddo dhowr iyo toban sana ah, taasoo aan ka shaqaynayey waxaa kala duwan ee dalka. Horaantii shaqadayda ugu horreeyay waxaan ahaa macalin kasoo shaqeeyey dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare. Markii dambena waxaan ku biiray shirkadaha ganacsiga oo aan gaadhay heer aan ka noqdo maamule. Intaa marka laga tago, sanadkan 2021 waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada ah oo ka sharaxan gobolka Togdheer, taasoo aan arkay in ay jirto baahi ah in la helo dad ama wakiilla ah oo bulshadan u matala ama la xisaabtama waaxaha hay'adda fulinta, inagoo og in la helaa qaran taabagal ah in ay u baahan tahay in la helo golo sharci dejineed, kaas oo keenaya in bulshadu gaadho ama lagu gaadho tayo nololeed oo bulshadan reer Somaliland ah. Anigoo og baahida gobolka Togdheer u qabo inuu helo golo wakiilla ah oo ka turjuma martabadda ay kaga jiraan Somaliland, oo ah gobol Somaliland taariikh laxaadle ku leh marka laga eego xagga halgankii isticmaarka, marka laga eego halgankii dib u xoreynta iyo halganka saqaafadda iyo waxbarashadaba, in maanta aanu haysan dad wakiiliina ama muwaakiliina oo u taagan dooda iyo turjumaadda baahidooda gaarka ah. Intaa marka laga tago, waxaan u taaganahay inaan noqdo musharax muujiya awoodda shacbiga Togdheer, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan u arko inaanay haysan miisaankii rasmiga ahaa ee ay ku lahaayeen qarankan marka loo eego tirada populationka ay ka yihiin. Intaa marka laga tago, waxaan kaloo u taaganahay inaan u doodo dadka reer guuraaga ah iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool gobolka Togdheer, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha, maadaama aanay jirin brogaraamo ama barnaamijyo lagu horumarinayo dadka reer miyiga ah oo aad moodo neefka xoolaha inaynu u dhaqayno sidii 60kii. Marka inaan iyagana u taaganahay codkooda inaan muujiyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo xaqooda dastuuriga ah ee kaga maqan barnaamijyada xukuumaddu ay wado. Intaa marka laga tago, waxaa kaloo aan u taaganahay inaan codkooda iyo dareenkooda hoose soo saaro bulshada danyarta ah ee saboolka ah ee ku dhaqan degmada Burco iyo gobolka Togdheer dhammaanteedba. Waxaa kaloon u taaganahay bulshada inteeda ugu badan oo ah dumar inay helaan iyaguna misaal rasmiya oo ay golayaasha iyo deegaanada ay fursadaha ay ku lahaayeen iyaga lafdigooda u dooda. Intaa kadib, si aynu u helno qaran wanaagsan, waxaynu u baahannahay golo wanaagsan oo sharci dejineed, kaas oo xeerarka ka soo baxaya uu dhisayo tayada nololeed ee bulshadeenna, innaga oo ku xisaabtami doona in aynu dhisno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan doonayaa inaan fariintayda gaadhsiiyo mujtamaca ku nool gobolka Togdheer. Waxaanan ku soo xidhayaa maansadii dabataxan ee baydad ku jiray: Waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha, qaran damal sidiisii noo dallaalimeeyo soo taabta darafyada, qaran aan dirsooc jirin, qaran aana qaran iigu soo dara oo aan iiga sii darin, qaran gudaha daafaca.
Dibaddana aqoonsi leh. Intaa marka laga tago, waxaan dhammaan taageerayaashayda u sheegayaa astaanta aan leeyahay ama ii soo baxday inay tahay awr, anigoo ah Axmed Maxamed Hurre, kuna magac dheer Barkhad. Astaantani waxay muujinaysaa miisaanka xoolaha ee aynu dhaqanno gobolka Togdheer inuu yahay awrka. Waxaa jirta odhaah ama hees hawleed lagu caraabiyo geela, oo marka inta badan xooluhu sii caraabayaan la arko hal geela intiisa badan dhashay oo dug noqotay oo kaalintii ay markii hore ku jirtay dib uga dhacday, ayaa ninkii geeljiri wuxuu idhaahdaa: "Quman quruxdii kaama qubanine, awrka qoodhiyo qaalmaha sida." Reer Burco waxaan leeyahay, waynu tabaynaa kaalintii aynu Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayn. Waxaanan leeyahay, awrka qoodhiyo qaalmaha sida wixii aad tabayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.